Meesha aad aragtaan halkaa qayb baa ah la galo, tooslaan laguma galo. Waa godka undergroundka, waa aragtaa. Halkan mid baa ku jiro ka dirirayay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiib soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waa habeennimo ay soo gelayso 10-ka bisha November sanadda 2025-ka. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, sida muuqaalka idinkaga muuqata, godad aad iyo aad u dhaadheer, goobo ay ku dhuumaalaysanayeen argixisada Daacish, godad ay qoteen oo aad iyo aad ay u dheereeyeen, si xeeladaysanna ay u qoteen ayay ciidankii difaaca dowladda Puntland oo howlgal lagu baacsanayo argixisada Daacish ku jira ay la kulmeen argixisihii, qaarna halkaas ay ku dileen oo ay ugu dul tageen, halka qaar kalena ay markaasi ay baxsadeen. Barnaamijka aynu ku dul istaagi doonaa godadkaasi aadka iyo aadka u weyn iyo si lamid ah howlgallada socda ee ciidamada difaaca dowladda Puntland gaadiidka ay ka dhigteen oortii ilba dameeraha aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Bal saaxiib yaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like garee dhammaantiina, saaxiib yaal, si share garee oo la wadaaga asxaabtiina, saaxiib yaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad aad u mahadsantiin. Aynu ku bilownay godad aad iyo aad u waaweyn oo ay ka carareen argixisada Daacish ayaa lasoo bandhigay oo talisyo ahaa, talisyadaasi oo argixisada Daacish ay ka carareen. Godadkan waa godad aad u dhaadheer. Markaad aragtid waxaadna dareemaysaa in godadkan ay yihiin godad fariisimo u ah argixisada Daacish oo ay ku dhuuntaan, kaydka hubka ay ka dhigtaan. Si lamid ah guri ayuu u yahay oo waa ay ku nool yihiin, caruurtooda iyo xaasaskooda ay meelahan ay kula nool yihiin. Laakiin ciidamada difaaca dowladda Puntland ee soo majeystayaasha ah ayaa ugu galay gudaha godadkaasi, halka qaar ay halkaas si toos ay ugu dileen, halka kuwii kalena ay firxadeen oo ay baxsadeen, sida muuqaalka idinkaga muuqataba. Bal muuqaalka ilaarka waa kan.
Meesha aad aragtaan halkaa qayb baa ah la galo, tooslaan laguma galo. Waa godka undergroundka, waa aragtaa. Halkan mid baa ku jiro ka dirirayay.
Wax ka badan baa ka saara oo ka xun.
Aha, halkaas waa meelahay ka dagaalamaan difaaca, waa underground qodan. Waxaas waa jawaano ciida oo ay ku dirirayaan, waa nimanka difaacyada qotay dalka waxaadaya.
Waxaas aad arkaysa Halkaana sida Ilaahay u sameeyey waa aragtaa. Waxaa wax ka daran baa lagu dhacay, haddana diyaar baa u ahaa inta ka hadhay.
Waayahay, godadkan marka waa godad ay ka qoteen gudaha buuraha Calmiskaad ee ay ciidamadu ay kula dagaalamayaan argixisaan firxadka ah. Xeelado kala gedisan ayay degeen, buuraha hoostooda ay godadka noocan oo kale ah ay ka qodeen. Suurtagalna ma aha inta badan in la arko, maadaama si xeeladaysan ay u farsamaystaan godadkan, inta buuraha hoostooda ay ka qotaan ay hoosta ka galaan. Laakiin ciidamada difaaca dowladda Puntland waxaa ka go'an oo ay markaasi waajibaadkooda uu yahay, ayna ku dhaarteen, wacadna ay u mareen in meel kasta ama goob kasta oo ay galaan oo ay madaxa la galaan ay la geli doonaan argixisada Daacish, aysanna ka hari doonin ilaa gabalkooda uu soo dhaco oo laga guulaysto. Bal godadkan maanta ay ciidamadu ay soo bandhigeen oo ay gudaha ugu galeen argixisada Daacish oo halkaa iyo weliba goobo kale ku dhuumaalaysanayay, howlgallo maalmahan socdayna runtii guulo aad iyo aad u waaweyn ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka soo gaareen, oo argixisada Daacish runtii waa lasoo jebiyey, halka kuwo qaarna lasoo qabanay oo ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gacanta kusoo dhigayeen, oo aynu arkaynay rag ajaaniib ah ahaa oo howl aad iyo aad culus u waday, usoo adeegaya argixisada Daacish oo gooban oo kale ku dhex jirta. Marka argixisada Daacish waxay sameeyaan, maadaama goobahan ay ku xayiran yihiin oo ay ku jiraan ciriirina ay ku tahay, madaxana banaanka aysan usoo bixin karin oo ay danaha ay leeyihiin soo qabsan karin, dee dabcan gaajana ay halkaa ku qabato, wax ay inta mariyaan ay rabaan banaanka uma soo bixi karaan. Qofka halkaa bil uu ku jiri karaa, wax uu cuno bil uu ku haysan karaa, laakiin bil ka badan halkaa qofka suurtagal uma aha inuu kusii jiro.
Haddana kaba sii daranaya, waa kooxo aad iyo aad u tiro badan, waa dad fara badan, hal qof ama laba ma aha. Marka cunto ay sheegareystaan oo ay isla wadaagaan oo ku filan dabcan ma haystaan, goobahaasna kuma haystaan. Taasaa sababaysa marka in haatan argagixisada Daacish ee naflacaariga ahayd ay halkaa kusii jiraan, ay u dambayso in ay goobahan weliba goobo kale oo kasii daran ay markaasi kusii jiraan oo ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay kaga dhuuntaan xabadda. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ay halkan kaga dhuuntaan oo ay halkan wax ka raadiyaan. Fikradihiina qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaa, saaxiibyaal. Seed u aragtaa howlgalladii u dambeeyey ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka wadaan maalmahan buuraha Calmiskaati waa Calmadow? Howlgallaa socdo oo joogta oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay wadaan, howlgalladaasi oo lagu bacsanayo laguna soo afjarayo firxadka baxsadka ee argagixisada Daacish ee ku dhuumaaleysanaya goobahaasi. Marka kooxda hadda waxay ku soo ururtay koox ah firxad, koox baxsad ah oo naftooda meel ay kula baxsaan raadinaya. Fikradiina xor ayaad utina. Si lamida barnaamijka waxaad ku daawan doontaan oo qaybka ah.
Koobi karo, waayo nin Soomaaliyeed ah oo muslim ah oo mu'min ah, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah oo sheegto, sababta loo gubaay maxay tahay? Tan aan la yaabsanahay xalay waa seexan waaye, waayo fiideo say qaab daran ninka in la gubi aa la duubi waaye. Taas khalad waaye, wax diin ka baxsan waaye. Haddaanaan shacabka Soomaaliya haddaanaan arrintan yeeli mayno, mana ogolaanaynin, mana aqbaleen, mana aqbala doono. Mideeda kale, hooyadii oo meesha lagu dilay oo hooyo kale looga caaray, ha goormee ka bixinaa qabyaalad? Goormee ka bixinaa qabiil? Goormee ka bixinaa qof is ugaarsiso? War ummad Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa, walaalayaalow, qabiilaadkiin waxaan idinka codsanaa aana qabiil naga dhaafo. Waxaas jaahili waagii jaahiliyadii aad waa gudubnay. Hadda waxaan ku jirnaa 2025-ka. Waxaan rabnaa waddankoo barwaaqayn, waddankoo nabad oo nabad yaalaa rabnaa. Aniga ma rabno qabiil iyo qabyaalad iyo quran, midna ma rabno.
Horta dhibaatadaas waxaa keenaysa saddex shay lay keenaysa: baahi iyo jahli kow, iyo siyaasi dan leh. Horta dhibaatadaasaa keentay. Taasna micnaha waxaa waaye, waxaan ugu baaqaa micnaha ummadda Soomaaliyeed inay iska ay ilgooniya u lahaadaan. Wallaahi baahi iyo jahli wax kale ma keeni. Qof bini aadan lagu oo 60 jiro haddana dhimirka looga jiro, micnaha ma naqaan annaga micnaha wax ugu jiro, laakiin dhul in laisku dilo qalalan waxba aan ahayn, micnaha horta waa qalad. Jaahilnimo iyo faqrinimaa noo keenta taas. Siyaasiga daniistaha ah oo micnaha oo dadkaas indhaha ka fiirinaya waxna aan u qabanayn, waxaan leeyahay siyaasiyow, adiga horta yaa siyaasi u tahay? War Ilaahay ka cabso, ummaddan micnaha waxa laga qabto. Hadda ciyaal iyo waxaa lagu leeyahay Mudug lagu leeyahay oo ciyaala la dilo, ciyaal kale looga aaray. Taas Galgaduud waa ahaa. Waxaas waa jaahilnimo, waxaas waa dhaqan xumo. Dhaqanka Soomaaliya way dhaaftay tan. Waxaan aadnay Afrikaankii Tutsi Hutu aan aadnay oo caloosha ilmaha kala soo baxaan aadnay. Ceeb yaaqay, dad islaam aan xishooda yaaqay, saan ma anfacayso. Culummada iyo waxgarad waaba jiifaanba. Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxaan leeyahay waa fashilanteen. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, laakiin wax baan ka qabanaynaa ay leeyihiin, waxqabadkiina aan aragno. Waxaan fiiri, waxba haddaysan xakamaynaynin iyaga inay maamul ahaadaan maba ahanba. Haddaadan waxba xakamanaynin idiga maxaa ku tahay meeshaas? Adaa xukuma deegaankaas, adaa mas'uuliyaddeeda qaada. Waa in la soo qabtaa dadka falkaas geystay ay gacanta ku intaysan dowladda imaaneen, dowladda dhexe intaysan micnaha meesha ay faraha soo gelin. Waxaa maamulada inay gacanta, waaba jahlinimo, waaba tan kuu sheegay ba saddex leeba meesha taalan ku dhahay: jahli iyo gaajo iyo siyaasi oo dhuuntiisa la fiirsanayo. Micnaha saddexdaasaa Soomaaliya nagu dhibeen. Anaga mooryaankee baxsanaya, midka oo beerley ah oo hooshiis qabsanaya ala dilaa, ninkii wax dilayna lama arkaayo, beri ka maalinna waaba iska baxaaba. Nin maskiina maxaa ninkan loogu bedelaa? War ninkii wax dila hala soo qabto, hala daayo dadkan shacabka isdhex jooga, faraha laga qaado. Qabiilka ay aanadana jaahilnimo waa naga dhaafa.
Annagoo la yaabineen in hooyo Soomaaliyeed iyo carruurteeda la gowraco, la dilo, haddana waxaan taaganahay in qof muslin oo nool oo haddana dhimirka ka xanuunsan in la qabto asoo nool la gubo. Waxyaabahaas wax loo dulqaadan kara maahan. Marka culummada Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada inay arrintaas ka kacaan. Dhammaan Soomaaliya, dhalinyaro ha noqoto, haween ha noqoto, waxaan wax loo dulqaadan kara maha. Waa tii Ilaahay nooga caroon lahaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha loo soo laabtaan leeyahay.
Tii Walaweyn iyo tii kaleeto ee Galmudug ka dhacaysay waxba isma dhaanto, sababtoo ah oday aan waxba galabsanno maskiina aa Walaweynna yacni naftiisa lagu galaaftay, asigoo xitaa si arxandara ah oo la malaysan karin loo jir dilay ama la dilay oo hilibkiisa xitaa la jarjaray.
Marka wax damiirnimada, war damiirnimada iyo maxaa la dadnimada wax ka fog waay in hooyo iyo maxaa la carruurteeda la dilo oo haddana dad loogu aaro, wax wanaagsan ma aha. Yacni dareen bini aadan wax oo u wanaagsan ma aha. Sidoo kaleeto in maanta la dilo oday Soomaaliyeed, yacni oday waayeel ah, asba yacni waqtigiisa yacni iska suganayo, in la dilo asna qof loogu aaro, iyadana yacni waa dhibaato iyo daro meesha ugu darneed. Labada maamul runtii waxaa leeyahay hooshiinaa gabteenaa leeyahay, Koonfur Galbeed iyo Galmudugba, yacni waa dad hooshooda gabe waay. Waxay istaahilaan wax xilka laga qaado istaahilaan. Dowladda federaalka, dowladda dhexe arrimo kaleeto inay ku mashquulsan tahay laga yaaba oo waxaaniti hindhaha ay ka dadanayso marka.